Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, soo dhowaada. Waa ninkii xil guntada ahaa oo ilaa shalay aan akhbaar buuxda in la wadaagin. Adduunkaana kala baadshay, wakhtigaa yaraaday, waa la mashquulay. Haddaan inka dabageynayaa wararkii ugu muhiimsanaa. Haddee inaad ii cimaamadiin isku daya oo aad maaragtay soo dhaweysiin oo aad maaragtay wakiil ka noqotiin baraha bulshada oo aad maaragtay waxyaalihii aan ka codsan jira aad samaysiin. Aada iyo aadaad u mahadsan tihiin. Wararkaa maanta idiin hayo, horta nimayow, xalay war baan idiin soo geliyey oo cod ah oo Xarar Dheere aan uga hadlayo, oo nimankii shayaadiinta aheed warbixin laiga soo siiyey iyakoo xala baabuur tooshash ku wata. Waxaan kaloo helay xog labaad inay laba meelood ka weerar rabeen xalay Xarar Dheere oo ay ku socdeen aan helay. Xogtaasaana idin soo siiyey anoo safar weliba aan meesha u socdo gaarin, aan cod ahaan inkugu soo duuba. Jacayl aan u qabo dadkayga weeye, dacaayad ma soo gudbiyo, xaqiiqaan soo gudbiyaa, runaan soo gudbiyaa. Nimankii ayakaa aan xala soo sheegay aan kuusii xaqiijinayaa waxa ku dhacay. Kow, waa midda koowaad, in laga warqabay ogaadeen. Labo, baabuur qaraxyaha ay wateenna bacaadaa ka galay, bacaaduu ka gala oo meel duurjeexa ay wadeen oo ay rabeen inay soo marsiiyaan ay u suurtoobi weydo, baabuurtii bacaaday ka galeen oo qaraxyaha ay wadeen. Sidaas awgeed arrintii uga fashilmatay. Dowladda Galmudug nasiib buuxday uga warqabtaa, diyaaradiyaa kormaraya baabuurta, weliba waxay usoo ekaysiiyeen si aan la fahmi karin, cawsay kusoo dul rareen inaan baabuurta laga garan, dhirta camal ay kasoo dhigeen baabuurta qaraxyada sida. Diyaaradda day sawirta cawsay arkaysaa, baabuurka ma arki karto, hore iyo gadaalba cawsay ka dhigeen. Nimanku meel ay maraan iyo meel ay galaan walaa yihiin, jid ma geli karaan. Waxaa usii dheer intaas baahi aa usii dheer, rafaadaa u dheer. Waxay xoog uga qalanayaan xoolihii dadka reemiiga, xoola dhaqatada oo soo sheegaya rafaadka ka muuqda, ayakoo u malaysida ayakoo dhanba in maaragta dad meel cidlaa ku xaraysnaa inay yihiin. Wayba ku xaraysan yihiin oo meel ay qabtaani waayeen ayay dadka shacabkaa soo dhex maraan. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaa mahaddaas iskale. Nimankiina way jabeen, wayna cirib go-een. Dagaal maantay lagu galay oo idiin soo gudbiya saakay faahfaahintiisii oo aan idin dagaalaa socda, isagoo socdaana idiin soo geliyey, aan xog inkaga hayaa muhiima. Dagaalkii asaga ahaa xogtiisii ugu muhiimsaneed oo hadda aan helayo waxay tahay in maaragta dagaalkii nimankii eber looga dhigay, lagu baaba'shay, lagu gaaday meesha, hub badanna looga furtay, dhaawacoodii iyo meydkoodiina meesha uu yaallo, laygana ballan qaaday in laila soo wadaagayo dhaawacooda iyo meydkooda. Ilaahay idankiis dowladdu waa guulaysatay, dadkii shacabka ahay oo kacana waa guulaysteen, dhammaanteen waa guulaysanay. Nimankaas dhagarqabayaashaana rafadkii ugu dambeeyey iyo rafaadkii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Dhanka kale, magaalada Muqdisho warbixin rasmiya oo aynaba caadi ahayn ay kaga hayaa, waana idiin soo gelinayaa iyadana oo maaragta qaybta labaadan ay kaga dhigayaa. Haddii barnaamijyada iyo cimaamada oo sheergareeya oo meel walbaba geliya oo maaragtay dhan walbaba ku sheergareeya. Waa Xil Guntade oo aad xaqiiqda ugu imaanaysid. Xil Guntade hadduu safar yahay iyo hadduu joogo gurigiisa intaba wararka waad ka helaysaa. Meel walbuu joogana wuu kuu soo gudbinayaa. Ilaahay idankiis guusha shacabka Soomaaliyeeda iskale, guuldaradana argagixisada weeye. Waana loo tashaday, kuwaana waa dabar jarmeen, ma noola. Aniga shalay way iga nasteen, aaday iiga nasteen. Warbixintooda markaan xala gudbiyana duurkay sii kala galeen. Ilaahay idankiis waana guulaysanaynaa. Aad baan idiin salaamaya.